Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin jaaliyadda Norway iyo qeybaha kale ee ka tirsan Yurub ee caawa halkan ku sugan. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa dad aad iyo aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah inay suuroobi weyda howlka inuu qaado oo ay bannaanka naga joogaan ama soo geli waayeen. Waa ka cudur daaranaynaa, waana u mahad celinaynaa dadaalkooda iyo nasibada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa soo dhoweynta diiran ee jaaliyaddu iyo asxaabta iyo dadka ehelka ah oo dhammi ay halkan nagu siiyeen. Aad iyo aad ayaa ay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu sii mahad celiyo dowladda Norway oo runtii soo dhoweynta halkaana lagu soo dhoweeyey aad iyo aad ay u sarreysay. 2 maalmoodaan dalka joognaa, laga soo bilaabo boqorka, dhaxal sugaha boqortooyada, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo gabadheenii, maxaan ku wasiiraddeeda u dambeysay halka hadda nala xafladda nala joogtay. Intaba dowladda Norway aad iyo aad ayay noo soo dhoweeyeen, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro, Norway waa run, waa markii ugu horreyso madaxweyne Soomaaliyeed oo xilka hayo uu yimaado, laakiin sidaa ay tahay haddana aad iyo aad ayay Soomaaliya u garab istaagneed muddooyinkii dambe oo duruufaha adag dalku uu ku sugnaayo dhan. Norway waxay qeyb weyn iyo sabab weyn u ahayday arrintii deyn cafinta ku saabsanayd. Waqti dad badan oo caalamka ama dowlado badan oo caalamka aanay diyaar u ahayn inay xaddiga dhaqaalaha lacagta cafinta deyn cafinta Soomaaliya lagu bixinayay, oo haddii aan la bixin lahayn ay nagu adkaan lahayd inaan hore u soconno, ayay Norway intay yimaadeen ayay lacagtii horta inteedii badneed ay naga bixiyeen si processku u socdo. Maaha lacagtii la cafinaya maaha, laakiin midii fududaynaysay in, maxaan ku rahday, waddada deyn cafinta hore loo sii qaado. Marka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Duruufihii adkaa intay dalka ka jireen oo dhanna dalka Norway waana garab taagnahay, waa ka mahad celinayna. Dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda ah ee halkan laga ammaanay caawa, ammaanay noo wada tahay. Sharafta iyo, maxaan ku rahday, karaamada iyo magaca dadka jaaliyadda Norway ay ku leeyihiin Norway dhexdeeda, yacni Soomaaliya o dhan ayay u tahay runtii ammaan iyo, muxuu ahay, qadarin. Anigana runtii aad iyo aad ayaan arrintaas u bogaadinaya. Dalkan dabcan waana soo dhoweeyey. Duruufo adag markay dalka jireen, dadaa yimiday, caruur ku dhalay, degan ilaa maantana degan, oo qaarkood mas-uuliyiinta dalka Norway ay ka mid noqdeen oo maanta dalka Norway ay mas-uul ka yihiin shacabka reer Norway. Dad dowladdaas iyo dadkeedu muwaanay abaalgud nagu lahayn? Waa nagu leeyihin, soo maaha? Waayahay, abaalgudka ugu fiican ee aan kari karno ee aan sii karno marka muxuu yahay? Waxa ugu weyn, ugu muhiimsan wuxuu yahay dowladda shuruucdeeda iyo nidaamkeeda iyo qawaaniinteeda inaan ilaalino. Waa hadiyada abaalgudka ugu fiican ee aan, maxaan ku ihahdaa, aan u abaalgudi karno. Waayo dadka reer Norway dhaqankooda iyo habnololeedkooda ayagana sidoo kale inaan ixtiraamno, aan ilaalino, aan qadarino, waa hadiyad kale ayadana aan ugu abaalgudi karno waayo. Sidaas daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed ee reer Norway inay aada iyo aada u ilaaliyaan dalka sidaa wanaagsan ka jaaliyad ahaanna idiin soo dhaweeyey, dalkiinii aad adiku aad ka timideen oo duruufaha adag ee jiray ee idinka keeneenna sidoo kale meeshiisa ay ku kaalmeeyeen, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday humanitarian ama, muxuu ahay, bini aadamni ay tahay intaba. Intaas markaa intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan u imaado Soomaaliya. Walaalayaal, sida halka caawa halkan laga cabiray, dadku odayaashii waaweynaa ee halkan ka hadlayna ay sheegeen, abwaaniintiina ay, maxaan ku rahday, ku cabireen sugaanta, dalkeena Soomaaliya hore ayuu u socdaa. Waa daahnay 30 sano, muddo aada iyo aada u dheer waaye oo ummad cimriga qofka ku dheer, laakiin cimriga ummadaha kuma dheera 30 sano. Laakiin qofka bini aadamka shaksiga ah 30 sano cimrigiisa way ku dheer tahay, muddo dheer waaye. 30-kaas sane intaa dalka horumar baa ka jiray, marba marka ka dambeyso si unbaa yaa looga roonaanayay, laakiin waxaan is leenahay wixii la qaban karay waxoogaa gaabisaa ka jiray. 30 sano meeshii la rabay in lagu, 30-kaas sano waa 30-ka sano ee adduunyada ay horumartay waaye, waa 30-ka sano ee science and technology ay horumareen, waa 30-ka sano ee dunida isu soo dhawaatay oo laisdhex galay. 30-ka sano annaguna aan, maxaan ku rahdaa, waxoogaa aan mashquulsanayn waay. Marka waxaan rabnaa dee hawl badana noo taalla inaan adduunyadaas tagtay, 30-ka sano naga tagtay, inaan ka daba tagnaana laga rabaa oon ka daba cararno. Si aan uga daba tagno waa inaan marka dadaalkeenna badinaa, shaqada aan qabanayna laba laabnaa, saddex laabnaa. Wixii tobanaan 10 sano in lagu qabtay ahayd waa inaan soo gaabino, aan 3 sano, 4 sano, 5 sano u badnaan ku qabannaa. Sidaasaan uga daba tegi karnaa. Laakiin adduunyada hadday sii socoto, annaguna intay adduunyada ku socoto kale un aan kusoo daba soconno, weligeen waa no farqi gaabka noo dhexeeya ama distanceka noo dhexeeya wuu noo dhexaynaya. Laakiin inaan annaga ka dheerayno adduunyada oo aan dheera intay ku socoto orod ka dheera aan ku gaarnaan rabaa. Sidaas daraaddeed dadaalada Soomaaliya ad ka arkaysaan oo faraha badan oo isbar yani barbar socodka, shaqadaanaan qabanaynaa, kabacdi tanaan ku xijinaynaa, kabacdi tanaan ku xijinaynaa, haddii aan dhahno waqtiguu nagu dheeraanaya. Dhowr shaqo inaan isla qabanno oo isku mar ay socdaan waaye sida aan, maxaan ku raha, dunida carartay ee naga fogaatay aan uga dabatay. Waa sababtaas sababta dalka in khawaarijta laga xoreeyo, dastuurka in dib loo eego, nidaamka federaalka in la xoojiyo, nabadeynta iyo, maxaan ku rahday, Soomaaliya gudaheeda laga shaqeeyo, caalamka nabadeyntiisa aan ka shaqeyno. Soomaaliya nabada, dunidana nabad la ah waxay ahayday halhayskeenii, waanan ka dhabayn ilaa hadda. Dalal badan oo shalay annagu intaanan iman talada Soomaaliya cilaaqaadkooda uu aada iyo aada u hooseey dibaan usoo celinay. Kuwo badan oo aan isku fiicnayn shalayna waan sii fiicnaynay, muxuu ahaay, cilaaqaadkooda. Sidaas daraaddeed Soomaaliya iyadu nabad isla ah, dunidana nabad la ah ama heshiis la ah, saaxiibo la ah, waa midda aan ka shaqaynayno ilaa iyo haddana waa ku socona. Waxaan rabaa nimanka la yidhaha khawaarijta 17 sano ayay dalka Soomaaliya ay dhib ku hayeen, oo 34-ka sano oo burburkii dowladnimadeena ka dambeeya ka mid ah. Jamhuuriyadda saddexaad siday u curatay ee dalka Jabuuti Carta 2000 laga soo bilaabo, 24-kaa sano 17 sano ka mid ah nimankani dabar ayay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen, iyaga oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ugu jecleed, ugu aaminsaneed, ku midaysneed xaggeeda ka soo galay oo ah diinta Islaamka. Alxamdu lilaah, dadka Soomaaliyeed maanta waa fahmeen nimankan khawaarijta ah in aanay diin ahayn waxa ay hayaan iyo dhaqanka ay hayaan iyo waxa ay sameeyeen, lianna dadka way tuseen, way arkeen. Diinta Islaamka waa diin nabadeed, waa diin, maxaanku idhahdaa, naxariis, waa diin, maxaanku idhahdaa, ixtiraam iyo qadarin iyo walaqad karamnaa bani aadama ayuu ila human, yani human rights waxa la bini aadamka oo dhan ayaa Ilaahay yiri waa karaameynay. Muslimiinta gaar ugama dhigin, laakiin bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhan ayuu Ilaahay yiri waa karaameynay. Karaamadii bini aadamka intay kasoo tageen oo tii gaarkeeda muslimiinta ah kasoo tageen oo tii soomaalinimada ahayd ay kasoo tageen ayay dadkii tarab tarab u laynayaan, waad aragteen. Sidaas daraaddeed meel ay diinta dhaqankeeda iyo qiyamkeeda ay kasoo galaan ma jirto. Alxamdu lilah, dadka Soomaaliyeed maanta way garteen, culimada Soomaaliyeedna muxuu ahay way dhiiratay, dadkana way u sheegtay dhaqankooda waxa uu yahay. Sidaas daraaddeed guulaha maanta aan gaarnay waxaa sabab u ah dadka Soomaaliyeed oo yiri bes kifaaya, enough is enough. Dhaqanka dulinimada ku salaysan ee nimanka la yidhaha khawaarijta bes intaas nooga filan tahay, waa dhammaatay. Meeshaasaa maaha ciidan keliya, maaha muxuu ahay hub iyo qoryo iyo xabado iyo madaafiic la tuuro keliya, waa shacabka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku nool ee u istaagay inay heeryada iska tuuraan. Inta dhimanna waa ku daba joognaa.
Waana diyaar, gacantay noo haatinayaan, war hanala soo gaarayna leeyihiin, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaah. Biyo Soomaalida waxay ku maamaadaa, biyo sacabadaada ayaa looga haraad baxaa ama looga habbaxaa haqab baxaa. Dalka Soomaaliya dhibaatadii iyo wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda annagaa iskale, wanaagga imaanayana mas-uuliyaddeeda annagaa iskale. Caalamku wuuna kaalmeeyey, wuuna na kaalmeyn karaa, laakiin dowlad nooma dhisi karo. Dowlad dadka Soomaaliyeed oo keliya ayaa dhisan kara. Ayanaga oo cadowgeena gudaha sida khawaarijtana meel iska dhigno, cadowgeena dibadda kuwo badan oo jiro oo jecel Soomaaliya meesha ay joogto in ay joogto ayagana maxaan ku idhahday iska waxayno. Dalka waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee ku-meelgaarnimada kadib Soomaaliya madaxweyne ka noqdo 2012-kii. Maalintaas waxaan bilownay dagaalka maanta aan wadnaa. Maalintaas aan soo bilownay dalka inaan khawaarijta ka xoreyno. Intaasoo degmo ayaan xoreynay. Nidaamka federaalka oo buugga dastuurka ku-meelgaarka aan noogu qornaa keliya ayaan dhaqan gelinay oo aan dhisnay haykalkiisii waagaas. Maanta waxaan u taagannahay wixii waaga xigmaddii ama halhayskii 2017-kii doorashada markay ahayd aan iyo 16-kii, qabyo qofkeedaa dhammaystiro ahayd. Dhammaystirkii haddaan ku raad joognaa, insha Allah. Markaan ayadoo qabyaa ka tegi mayna, ayadoo dhammaystirantay aan ka tegayna haddii Alla yidhi. Hadday tahay dib u xoreynta dalka iyo hadday tahay dhammaystirka dastuurka iyo hadday tahay xoojinta federaaleynta dalka, intaba muxuu ahaay waa howlaha si siman ee isbarbar socda u wada socda waaye. Waana ka meelka waana ka lib keenaynaa, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Dalkeennu waxa aan rabnaa ama baahida aan qabnaahay aad iyo aad ayay u badan tahay, waxa naga maqanna aad iyo aad ayay u badan tahay, laakiin waxbaan qabsannay. Wixii aan qabsannay haddii aanan ku faraxsanaanin oo aanan jeclaanin oo aanan maxaan ku irahday ku faanin inaan wax qabsannay, waxa faraha badana noo dhimanna ma qabsan karayn. Dalkan Soomaaliya la yiraahdo labadii sane ee lasoo dhaafay dayn cafinti, deynti waana laga cafiyey. 2012, 2013-aan bilownay deyn cafinta. Intaas way soo socotay. Maamulkii aniga iga horreeyay dabcan way sii wadeen, waxbay ku dareen. Annaguna hadda fursad nasiib kale ayaan u yeelanaa annagoo joogna inaan deyntii nalaga cafiyo. Dagaalka cunaqabataynta hubka in lalaga qaado sidoo kale kumeelgaarnimadii markaan ka baxnay dagaalkii aan bilownay oo ahaa 31 sano kadib cunaqabataynta hubka waa nalaga qaaday. Taaramkii hore oo aan madaxweynaha ahaa cunaqabataynta hubka waa nalaga yareeyey, nalagama wada qaadin, laakiin waa nalaga yareeyey. Teeramkan waa Ilaahay mahadii, waa nalaga wada qaaday complete. Waxay ahayd tallaabo labaad oo ayadan aan ku guulaysanay oo aan meel gaarsiinay. Dalka Soomaaliya dadkeenna waa ogtihiin, waa dad ganacsato ah, waa dad maxaan ku idhaha gadisley ah, waa dad socdo oo suuqa xorta ah iyo dhaqaalaha furfuran aaminsan waayo. Kow, siyaasiyan dalka waxaan u doornay modelka ah in dhaqaalaheenu uu noqdo dhaqaalo privateka ay wadaan oo ay riixaan, oo privateka ku salaysan, oo dhaqaalo furan oo suuqa xorta iyo suuqa furan intaba ku shaqeeya. Sidaas daraaddeed waa inaan u meel daynaa qawaaniinta investmentiga ilaalinayso, qawaaniinta hantida gaarkaa ilaalinayso, dhammaan qawaaniinta xogta gaarka ah ee qofka iyo shirkadaha iyo ay leeyihiin ilaalinayso. Qawaaniintaasoo dhammaan sameynay, dalka u sameynay. Sidoo kale Soomaaliya waa dad yar marka ummadaha adduunka loo fiiriyo, suuqay u baahan tahay ee badeecadeeda u iib geysato. Waxaan ku darnay suuqa Bariga Africa oo yani dhowr boqoloo milyan ah, dalkii sideedaadaan naqanay.
Oo suuqaas ku biira. Dadkeennu dalalka suuqaas joogaaye ka tirsan xubnaha ka already way joogaan. Kenya waa ognahay waxa aan ganacsi iyo hanti iyo maalgashi ku leenahay. Uganda waan ognahay waxaan ku leenahay. Tanzania sidoo kale, South Sudan sidoo kale, ilaa Rwanda iyo Burundi waa jirnaa, ilaa DRC waa jirnaa. Dadka Soomaalida way jiraan. Waxaan sameynay keliya jiritaankoodaas iyo joogitaankoodaas iyo ganacsigoodaas waan sharciyeynay inay xuquuq yeeshaan oo dalalkaasi aanay marti ku ahaanin ayaan ka shaqaynay, waana dhammaystiraynaa waxyaabaha yaryarkaa noo dhiman. Muddo sanad ah, dalalka qaarkood dhowr sanay ku qaadataa, muddo sanad ah ayay nagu qaadatay in aan xubin buuxda aan ka noqonno, maxaan ku idhahdaa, suuqaas. Waana sii ballaarin doonaa suuqyo kale iyo ina kalena waa waxaynana. Waxaa intaa dheeroon rabaa inaan ku daro, dalkeennu waa dal qani ah, aad iyo aad ayuu Ilaahay adduunyada meel muhiim oo dunidu dhan ay jeceshahayna Ilaahay waa nagu abuuray oo waana dejiyey. Khayraadka ummadaha adduunka in badan oo kamid a aanay haysaninna Ilaahay waana siiyey, hadday tahay bar, hadday tahay beer iyo hadday tahay bad intaba. Laakiin haddana waa ku dhex gaajaysannahay dalkaas sidaas qaniga u ah yaan ku dhex gaajaysannahay. Waxaan ugu dhex gaajaysannahayna waxay tahay dowlad la'aan ama dowlad nugul oo dowlad nugul ah. Dowladnimadeena way jirtaa, dowlad la'aantii waan ka nimidnay. 10 sano dagaal sokeeye aan ka soo baxnay, 12 sano oo kumeel gaar, nidaam kumeel gaar aan ka soo baxnay, 12 sano kale oo dowlad rasmi ah ayaan wadnaa oo ku soconnaa, waa soo koraynaa, laakiin inaan intaa kasii dheerayno ayaana laga rabaa. Dadka waxaa la yidhaha waayeelku, caruurtu habeenkii cabsataa, waayeelkuna maalintii xaajo, gar, gardarro, wax walba ayuu waayeelku maalintii oo dhan iska ilaaliyaa oo ka cabsadaa. Caruurtuna habeenkii dhurwaaga iyo, maxaan ku rahdaa, libaaxa iyo baalka ayay ka cabsataa. Annaga maanta waxaan ku sugannahay nabadda iyo dowladnimada iyo hor u socodka dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo ay jeclaadaan meeshii aan joogno inaan sii joogno oo aanan ka bixin, muxuu ahay, wixii aan ku jirnay iyo duruufihii aan ku sugnay. Cabsidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya, hadday tahay, maxaan ku irahday, social media, hadday tahay idaacadaha, hadday tahay, muxuu ahay, meelaha. Ma aha dad caadi ah, dad mas-uuliyiina mas-uuliyad sheeganay. Waxaa nasiib daraa dad Soomaaliyeed oo diasporada qaarkood kusoo noolaaday oo wadamo nidaam iyo sharci iyo dowladnimo ka jirto kusoo noolaaday muddo, yaqaano faa'iidada dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga ay leeyihiin, maanta inay jidka u taagan yihiin, qaarkood ay leeyihiin: "Jooga, jooga, suga, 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 meesha hala iswarsado, bal noo kaadiya, hala joogo, hala joogo, hala joogo." Dastuurka haddaan mathaal usoo qaado, 2012 ayaa dastuurka lagu ansixiyey convention gole Soomaaliyeed oo 800 iyo dhowr qofood ayaa isu yimiday, markaasay gacanta u taageen oo ay ansixiyeen. Laakiin maxay dhaheen? Muddo sanad ka yar ha lagu dhamaystiray dhaheen. Baarlamaankan aan dooranay markaas waa baarlamaankii aniga i doortay 2012 dhaheen ha dhammaystiro dastuurka. 12 sano kadib dastuurkeena weli ma dhamaystirna. 12-kaa sanana dastuurka waa kasoo doodayna, inta ku shir, xagga ku shir, guddi samey, guddi kale samey, baarlamaan kale, baarlamaan kale, baarlamaan kale, waa kasoo doodayna. Dood iyo iswarsi iyo falanqayn uma dhinna dastuurka. 12 sano wakti nagu filan waaye oon dastuur ka soo doodno. Dadkiiyaan nahay doodii dastuurka kumeelgaarkahay waa dastuurka kumeelgaarkeen 15 cutub oo ka koobnaa, waa 15-kiisa cutub, waa intaan soo kala dhigdhigayna. 12 sano dooda aan ku qanci weyne, dadka weli usii hibanaya in ay sii joogto, weli lasii doodo, lasii wado 12 sano kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, wakti nooma dhinna.
Dastuurka ku-meelgaarka waxaa ku qoran sida dastuurka ku-meelgaarnimada looga saarayo, si dastuurka dib u eegista iyo dhaqangelinta, si dastuurka kumeelgaarka meel looga saaro. Maalintii la sameeyey 12 sano ka hor, Soomaaliyadii joogtay maanta ma joogto. Soomaaliyadii 12 sano ka hor ah ayaa maanta jirta. Waxaan u baahannahay marka Soomaalida maanta iyo midda berri soo socota inaan fogaan arag inta ka yeelano, aan ku salayno adduunyada sida ay u nooshahay, dowladaha adduunku sida ay u shaqeeyaan ayaan rabnaa inaan u noolaano oo aan u shaqeyno. Soomaaliya ma sii ahaan karto god madow oo muxuu ahaayey Al-Shabaabka iyo burcadbadeedka iyo kan balaayada ka shaqeeya o dhan ay ku dhuuntaan. Inay sii ahaato ma yeeli karno, ma awoodin intaa ka badan. Adduunyaduna nagu aqbali mayso Soomaaliya god madow oo bahalo ku jiraan inay ahaato. Shabaab muxuu Soomaaliya u joogaa? ISIS maxay Soomaaliya u timiday u joogtaa? Hal sabab waaye. Soomaaliya waxaa ka jira dhul aada iyo aada u ballaaran oo muddo aada iyo aada u dheer maamul aanu ka jirin. Argagixisaduna waxay ku bulaashaa meesha maamul aanu ka jirin ama maamulkeedu uu daciif yahay, nugul yahay, ayay ku bulaashaa. Waa sababtaas sababta keliya ee ay Shabaab iyo argagixisadu Soomaaliya u timiday. Soomaaliya mugaan fiirino meelaha maamuladu ay ka jiraan, si kasta daciif ha u ahaadaan ama ha u nuglaadeen, waa ku yari raadka argagixisadu, waa ku yaryahay ama ma kama jiro. Meelaha maamul la-aanta muddo dheer soo ahaa ama maamulkoodu aada usii nugul yahay waa meelaha ay ku hareen. Ma sii aqbali karna marka dowlad nugul, waxaa afka qalaad lagu yiraha fragile state, inaan sii ahaano. Man waxaan fragile statenimada nagu sii hayna waa dastuurka qabyada ah. Waa inaan dastuurka qabyada ka baxnaa, waa inaan nidaamka adduunyada ay taqaano oo laysu doorto oo laysu mathalaahi aan qaadanaa. Dhammaantiin markhaatiyaad ka ahaydeen, markhaatiga nool oo jooga maanta ayaad tihiin. Shalay markii siyaasadda loo tartamayo doorashada, dhammaanteen dadka Soomaaliyed waxaan ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystirayno. Anaa iri, saaxiibadii kaleoo maxaan ku irahdaa doorashada u istaagay oo dhammaa yiri. Wax ma samaynin aniga gaar oo kale oo aan ahayn ballanqaadkii aan dadka ka ballan qaaday inuu fulo. Ballanqaadkii shalay aan dadka ka ballan qaadnay dastuurka inaan dhammaystira inaan wadnaa. Dastuurkuna sidiisaba waa living document. Meel inta la dhigo bes waa dhammaaday, muxuu ahay meeshaasaan dhignay ma aha. Aayado Qur-aan munazala ma aha. Maantaa la dhamaystiraa, waxbaa ka dhiman, berri waxbaa wixii maanta qurxoonaayon samaynay berri waxbaa iska bedelaya, waa la bedelaa. Berri dambe waxbaa iska sii bedelaya, haddana waa la bedelaa. Laakiin riyada beenta ah dadka yaan loo sheegin oo ah inaan haddaan joogno inaan berri aan soo saarayno muxuu ahay wax. No, maaha, maaha, maaha. Dastuurka waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis. Duruufteenna maanta waxa ay saamaxayso oo maanta suurtagalka ah, xikmaddii ahayday maxaa san maxaa suuraabaa ka ron, waxa quruxda badanna ee fiican ee aan suurto gelaynin duruufeyna. Waa jeclaan lahayn Soomaaliya, waa jeclaan lahayn Soomaaliya in ay Norway oo kale berriba ay ahaato. Laakiin Norway maanta meesha ay joogto waxay ku timiday safar dheer oo muddo dheer ay soo socotay ku timiday. Maanta marka annaga maxaa noo soo waxaa noo suuraaba aan sameyn dastuur inaan dhammaystirno, doorasho qof iyo cod aan qabanno, khawaarijda dalka ka saarno, dowladda iyo xukunka dowladnimada dalka inaan ku soo celino, dadkeena sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo celino, booskii dunida aan ku lahayn inaan xaqiijino oo aan dib usoo istaagno. 54 sano, 50 iyo ka hor ayaa noogu dambeysay inaan Qaramadii Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay aan xubin ka noqono. Maanta golihii aan xubin ka nahay. Meelihii kaleo shalay muxuu ahay African Union hadday tahay, IGAD hadday tahay, Jaamacadda Carabta hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, meel kasta oo aan shalay xubin ka ahayn aan dib usoo noolayno xubinnimadeenni.
Kursigeenna waa ogtiin, muddo dheeru bannaanaa oo cidino ku fadhino. Dad dalalka dariska nala ee xarafka sa nagala bilowdaa ay boorsooyinka saara jireen shirarka marka la yimaado. Alxamdu lilah, maanta taas waa fadhinaa, waa joognaa. Soomaaliya is there, waa fadhinaa, waanan fadhi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka cabsida aan yarayno, mustaqbalku waa qurxoon yahay. Soomaaliya fiican, dowlad fiican leh, barwaaqo ah, degan, khayraadka Ilaahay sii ka faa'iidaysato oo isticmaasha ayaan yeelanaynaa. Dowladnimada kama bilaabi karno meesha Norway maanta ay joogto, kama bilaabi karno, laakiin Norway maanta meesha ay joogto waa hiigsan karnaa. Muddadii ay Norway kusoo gaartay meeshaanne ee muddo ka gaaban ifur, muddadii meeshaan ay kusoo gaartay ee muddo ka gaaban ayaanan muxuu ahay yaan Norway muddo ka gaaban ayaan ku gaari karnaa meesha Norway ee maanta ay taagan tahay, dadaalkeeda haddaan la nimaado. Aqoonaan leenahay, yacni dadkiinii dibadda usoo baxay aqoon weliba ay aada ugu tilmaaman yihiin ayay yeesheen. Haddaan dalkii meel degan oo lagu soo noqdo aan ka dhigna, aqoontaasoo dhammi way noo soo noqon doontaa. Inta dalka joogtana aqoon la-aan mayne, waa ka shaqeyna inay jaamacada jiraan, wax walba jiraan, aqoon xoogan oo fiican ayaa jirta. Maanta Soomaaliya aad iyo aad ayay aqoonteeda iyo dhinaceeda u dhisan tahay. Wax badan waa noo dhiman yihiin, caruur badan oo Soomaaliyeed oo waxbarashada da-deedii dhaaftay way jirtaa, laakiin generationskaas ama jiilashaasna si kaloo loo xaliyo oo farsamo aqooneed ay leedahay waanu xallin doonaa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan jaaliyadda Norway iyo jaaliyadaha Yurub joogo dhan aan aada iyo aada u ammaano roolka iyo firfircoonida muddada kooban ee aan dalalkan joogna aan ka qaadanay, oo caawana halkan laga sheegay sideed, toddoba ka mid ah sideed muxuu ahay gobol ee dalkan ugu muhiimsan Soomaalidu inay ka firfircoon yihiin siyaasadda iyo maamulka iyo talada ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambalyeeyo oo maxaanku rahaa aan ugu bogaadiyana xildhibaanadeenna, Xildhibaan Maryan. Waxaan leeyahay hambalyo. Aada iyo aad ayaan muxuu ahay runtii ayaan ugu faraxsannahay in ay dadka Soomaaliyeed meeshay joogaanba muuqaalin, waana sida aan nahay Ilaahay naga dhigay. Haddaan Nairobi haddaan joogno waa muuqanaa, Oslo haddaan joognona waa muuqanaa. Soomaaliya markaan joogno, Xamar markaan joogno, inaan sidoo kale u muuqano, adduunka uuna arko, waayo waxaan dadaalkeeda ku jirnaa, mar dhowna aan gaari doono haddii Alla yidhaahdo. Shalay iyo maanta Oslo ayaan meelo badan yaan ka dhex maray oo aan ku socday, waa fiirinay. Dabcan dal qurxoon, aada iyo aada maxaan ku rahday u degan oo wanaagsan ayaan. Shalay waxaan tagnay meesha laga maamulo sovereign fundka Norway ay leedahay. Waxaa aada iyo aad aan u jeclaystay ama cajabgeliyay ama aan barana waxay ahayd yacni in dulqaad la yeesho, tartiib tartiib. Norway maalintay oil and gas yeelatay iyo maalintay sovereign fundka samaysatay 25 sana u dhexaysay. Norway maalintii ay oil and gas heshay iyo maalintii xataa cashuurta, sharciga cashuurta oil and gaska ay degsatay muddo kalea u dhexaysay. So intaas waxaan dareemaynaa yani waxay ku timiday, maantana waxay ku ammaanan tahay Norway inay tahay wadamada adduunka ugu fiican dhinaca maareynta khayraadka dabiiciga ah, natural resource managementiga, dalalka adduunyada ugu horeeya inay tahay, kudaysi mudan, waxbarasho ka waxbarasho mudan. Laakiin laguma soo gaarin maalin iyo laba iyo sanad iyo 5 sano iyo 10 sano iyo hal teeramoo hal qofoo madaxa ay joogtay iyo laguma soo gaarin. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waxaan la rabnaa nidaam dowladeed oo soconaya oo sanadba sanadka ka dambeeya iyo teramba teramka ka dambeeya uu joogo. Qof iskama joog, hal madaxweyne oo hal ra-iisul wasaare oo Norway inta soo bilaabay maanta jooga oo soo gaarsiiyey meesha ay gaarsiitaa ma jirto. Soomaaliyana sidaasaan la rabnaa in ay qor isku dhiib ahaato. Teeramka Nin walboo Soomaali ah ama gabar walboo Soomaali ah oo mas-uuliyad loo dhiibaa intay ka fikir inay uu ka fakero ama ay ka fakerto, war muddada yartaa eed joogta maxaad ka tegay oo lagu dhahayaa waa wixii Jaamac iyo Cali iyo Caasho ay ka tageen waaye, maxaa lagu dhahayaa? Waa inuu qofku ku fikiraa. Laakiin anigu inaan joogo jeclaayaa. Dadka Soomaaliyeed shalayna waa muujinay xukunka iska joog in aanu macno dhadhan noogu samaynayn, laakiin uu dhadhan noogu samaynayo muddada yartaa eed joogto maxaa qabatay. Waxaan qaban karnaan qabanay, waa ka tagnay, kan naga taga markii la yidhaho qof kale loo doortay waa joognay, haddana wax kaloon qaban karnaan soo bandhigno, waana lagu aqbalay. Waana Soomaalidu wax kasta khibrad iyo waayo aragnimay u baahan yihiin. Siyaasadda lafsadeeda khibradaan yeelanaynaa. Maanta dalka Soomaaliya madaxweyne mar labaad lasoo doortaa jooga, guddoomiye golo shacab oo mar labaad lasoo doortaa jooga, guddoomiye aqal sare oo mar labaad lasoo doortaa jooga. Khibraddu iyo waayo aragnimadu inay wax tarayso dadka Soomaaliyeed way fahmeen. Sidaas daraaddeed in fursadda la siiyo qofka oo mar kale la siiyo, mar kale la siiyo, aad iyo aad ayay waxtar u tahay. Qofka fiican oo niyadda san oo dalka inuu hore u socdo jecel ayay waxtar u tahay. Midka qaabka daran ee waxyaabaha qaabdarrooyinka ku mashquulsan waxtar uma aha. Dowladnimada aan ka wada shaqeyn haddii alla yiraa, qayladhaantana aan iska yarayno iyo maxaan ku idhahdaa liidashada dalka Soomaaliya. Markaan runtii aanay ahayn iska dhe, waxa waaye progress la taaban karo, kow, lama, saddex la dhihi karo ayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ay samaysay. Waana sii wadaynaa, waana sii kordhinaynaa. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway iyo jaaliyadaha kale ee dalalka Yurub ee deriska ah ka yimiday ee na soo salaamay ee na soo dhaweeyey. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo xildhibaanada Norway, ama heer deegaan ha ahaato ama heer muxuu ahay national ha ahaadeen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xildhibaanadii dowladda Soomaaliya ee federaalka qaarkood, xildhibaan odageenna Xildhibaan Black oo nagala joogo caaw hadda iga hor muuqdo, ayaguna inaan meeshaan isku aragno waa ku faraxsannahay. Dad badan oo halkan iyo dalalka Yurub ka tegay ayaa baarlamaankan xildhibaano ka ah, labada aqalba, dowladdeena wasiire ka ah oo ku jira. Dadka Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed. Haddii uu duruuf inta keentay oo dal kala yimido oo ka qaatay documenti, weli qawaaniintii Soomaaliya way ogolaatay qofku inuu laba citizen inuu ahaan karo, laba muwaadin, laba dal inuu noqon karo. Dabcan qawaaniin kalaa soo socoto oo taas nafsadeeda maarayn doonta, yani dual citizenshipka lafsadiisu in la maareeyo u baahan yahay. Marka qawaaniin ayadana maareynaysa oo maxaanku idhahday aada iyo aada u qeexaysa ayaa dabcan dalka Soomaaliya iman doonta, sida dunida dhanba ay u leedahay. Mar kale iyo mar kale reer Norway aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Soomaaliya nabad ah, dunida nabad ah ayaan ka shaqaynaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.